Biyaha ku dadaala. Biyaha waa ka caafimaad badan yihiin wax badan oo aan isticmaalanay saacaddan. Xanuunka kaahiyana sabab u ah. Waa inoo biyahaas iyo qalbigana inaynu isku nadiifino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan soo gaaray airportka Istanbul, anooga sii baxayna Ankara kusii jeedna. Airportkan hadda ku dhex jirnaa. Saacad kadib ayay diyaaraddu halkan ka baxaysaa, waxayna geynaysaa Ankara. Nimankaani waa niman tashaday, caadi maaha dhulkooda. 2 beri aan Istanbulshaan joogay ayaa waxaan dareemay nimankan inay yihiin niman aan caadi ahayn. Culays baan jidaa, boorsa halkaa ii suran oo ujeedaan, tigidka wakaasa hadda soo goynay, soo qaadanay waraaqdaas. Waa badbaado safara, safar iskaga jira. Safarku waa qidcatu min alcadaab, si rasuulka Ilaahay sheegay. Yaana dadkaa jeclayd baa faaruqaysaa, daal iyo rafaad iyo xaggan baar mooda jidkii qiyaamaha, jidkii siraad baad moodaa in lagu baaraya airportada. Kabta bixi oo suunka bixi oo birta bixi oo saacadda bixi oo taleefonka bixi oo boorsada faag, waa karaahaysanaysaa waa ku dhahay. Waa Istanbul, airportka ugu caalamisan adduunka oo ugu weyn haddana, oo mar dhow la furay ayaynu dhex joognaa, ka bixi doonnaa. Istanbul, airportka Istanbul ee caalamiga ah. Bal waxaa eega, bal waxaas eega, bal waxaas eega, bal waxaas eega. Kor iyo hoos halkan ummad baa degan dhulka halkaa iska badaaba, caadi maaha. Waa masaaj. Lacagta inta la gelinaya, lacagta ilaa aad cunsiisid kuma shaqaynayo. Dhac dhac, bal waxaas adigu eeg. Caajiska iga saar, caajiska yara iga saar. Waryaa bali adduunyadan iyo baleeganiyo. Hooyadii baa ii ducaysay mogta, waxaanoo iska shaqaynayay tiri Allah ku siin doona marka waqtigu gaaro, sanado dambe aad kortid, aad weynaatid. Lacagta shilimaadkaa gelinaysaa, wuu kuu jimcinaa dhabarka iyo qacmaha, halkaasaa qacmaha gashanaysaa, saasuu ku ruxaya qofka aan ruxitaanka u baran. Alxamdulilah. Hadda xoogaa maa cajiga kaca, caadi maaha, ummad isla hadlaysaan maaha. Waa Istanbul, waxaan aad arkaysaan garoonkeeda caalamiga ah ee internationalka ee hadda la furay. Garoon adduunka la mida ma jiro oo la nooca xagga tayada, quruxda, adeegga. Inkastoo dhibsaday qiyaamahan la isxisaabinayo, halkan mara dhig, xagga bixi, laakiin waa garoon caalami ah oo weyn haddana dhul iyo cir tabaqyo tiray ka badan halkii hoos baad maraysa. Allahu akbar. Waa markii ugu horreysay oo aan garoonka kan ku damaashaadayo Istanbul, Istanbul, Istanbul. Waxaan adusay nimankan guri u dhisteen, nimankan kalsoonida ka muuqata. Waxaan soo maray Qatar meel la yidhaahdo trans maxaa yaran ku ahaa, Afrikaan iyo Asian baa u adeegayay, saasay lugaa isu saartay. Nimanka ayaga adeeganayaba ayaga is aaminsan wallaahi, saa darteed bay kalsoonida helay nimanka.
Captain speaking from the flight deck. My name is Görkem Okur, together with the Captain Yun Shanli and our cabin crew. We'd like to welcome you aboard the Turkish Airlines Ankara flight. We have planned our flight time approximately 50 minutes. On behalf of Turkish Airlines and the entire crew, wish you a pleasant flight. Thank you.
Adduunyada intaad nooshahay, noloshaadaas yartaa, waxaad ogaataa in ay mid kooban oo soo dhammaanaysa ay tahay waqti waqtiyada ka mid ah. Sidaa mar hadday tahay, waxaa la rabaa inaad ku noolaatid horu socodkaada bes, oo wixii gadaal ka yeera ama gadaashaada ama dhinaca dambe ka dhaca ada dheg jara ku siinan, dhinaca hore fiiriya oo noloshaadaa wato, horay fiiriyo, sii socdo, sii harjada, dhinacyadana eegin, dhinaca kale eegin, gadaal aan fiirin. Sababta hore inaad u socotid ayaad ka dib dhacaysaa haddaad gadaal fiirisid. Gadaal dad adiga wax kaa sheegay, dad ku xastaya, dad kugu mashquulsan way dhici kartaa. Waxaa kaloo ay dhici kartaa, noqon kartaa waxaad soo dhaaftay oo dhib kugu hayo oo xasuusanaysa maanta oo dhan. Ka tillaabso, horey u soco, dantaada waa gaaraysaa insha Allah.